Idilkiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo aan diiradda ku saarno guud ahaan xaaladda dalka. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: maalintii labaad magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirkii uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booliska SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay 23 nin oo ku eedeysan kufsi ay u geysteen laba gabdhood oo walaalo ah. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka dhexdiisa ku daawan doontaan. Qodobada dibadda aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah dagaalka Iiraan iyo Israel waxa uu galay marxalad istaraatiiji ah, Trumpna waxa uu muujinayaa inuu yahay sirmaqabe. Warbixin arintaasi ku saabsan ayaa barnaamijkana ku dul istaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Hargalka. Hagaag, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyno maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirkii uu furay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaa waaye maalinka labaad ee gogosha madaxweynuhu dhigay ee gogosha la yidhaahdo gogosha wadatashiga qaranka. Maalinkeedii labaad ayaan maanta galnay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo sidii shalayba ergooyinka ama wakiilada ku casuunaa shirkan qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa ee ka kala yimid gobollada dalka, dibadda ka kala yimid, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada siyaasadda, xisbiyada Puntland, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogashii maanta halkii ayay kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jeedin doona maaragtay, kadibna dhegeysan ergooyinka dhegeysan doona. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka, dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo aragtiyo iyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa, 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye oo laga doodi doono arrimaha masiiriga ah, qodobada masiiriga ah ee ajandaha ku jira. Waxaan u rajaynayaa gogoshu inay najaxdo, guul lagu gaaro, mataqaanaa barbilow fiican oo Soomaalida wada hadasha inay u noqoto, inaysan u baahanin Soomaalidu qof saddexeeya, inaysan u baahanin, oo si fiican qaangaarnimo aynu gaarnay. Taasna aan isugu bogaadino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Suurto gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeedeed oo ka faa'iidaysan doona ganacsiga gobolka. Intaas waxaa dheer, waxa aan ku guulaysanay dhammaystirka ajendihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer. Maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka. Dhinaca midnimada iyo gobonnimada dalka, waxaan si cad oo aan gabasho lahayn u hor istaagnay cid kasta oo si sharci darro ah ugu soo xadgudubtay dhulkeenna, baddeenna iyo khayraadkeenna. Waxaan si adag u difaacnay midnimada iyo gobonnimada dalka, iyada oo aan markii ugu horreysay tan iyo burburkii ay suurto gashay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed safar shaqo ku tago qayb ka mid ah waqooyiga dalkeenna. Safarkaasi wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan doonaynay in aan abuurno jawi wada hadal iyo nabadeed iyo xaalad wada hadal oo dhex marta dadka Soomaaliyeed. Waxaanan ka shaqaynay in dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahi ay xorriyaddooda dib u helaan lana midoobaan qoysaskoodii. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, ilaa iyo Carta sanadkii 2000 dalkeennu waxa uu ku soo jiray nidaam doorasho oo dadban. Muddaxileed walba waxaa la ballan qaadi jiray in la hirgelinayo nidaam doorasho oo ku dhisan nidaamka qof iyo cod. Ayada oo ay jiraan caqabado badan ayaa haddana go'aansannay in aan ka dhabayno ballanqaadkaas. Waxaan diyaarinay shuruucdii loo baahnaa ee lama huraanka u ahaa doorashooyin dadweyne. Waxaan dhisnay guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay diiwaangelin doorasho ka socotaa caasimadda dalkeenna iyo goobo kaleba. Tallaabooyinkaas oo dhami waxa ay ka markhaati kacayaan sida ay nooga go'an tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa siyaasadeed oo la doorto asna wax doorto. Waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo, wadatashi badanna laga galo fulinta doorashadaas. Ma jirto cid laga maarmo ra'yigeeda iyo taladeeda, waana sababta aan gogashan u fidinay, annaga oo aaminsan in ummaddeenna ay mudan tahay helidda dowlad dimuqraadi ah oo ay codkooda ku doortaan cidda matalaysa. Waxaan yaqiinsanahay in Soomaalidu dhaqan ahaan tahay ummad tashan karta oo sooyaal u leh in ay xallisato khilaafaadkeeda. Hanaankuna waa gogashan aan maanta u fadhino ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan sidaan hormariyey: aan wada tashanno, waa aan heshiino. Intaas haddii aan idhi, waxaan rabaa inaan ku daro dood yar oo aan isleeyahay ama aan ku tilmaami karo, maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ama ay fadhiyaan labeentii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah, haday yihiin siyaasiyiintii, culimadii, civil society-kii, axsaabtii rasmiga ahayd iyo kuwii ururada ahaa intaba. Dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gogashan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira, isla markaana xal iyo dawo loogu helo.
Golaha Abwaanada Qaranka oo ku baaqay ka qaybgalka gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan abwaanada oo hadlaya.
Mahadsantihiin, warkaygu waa kooban yahay.
Soomaalidu waxay tiraa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Marka shirka haddii Alla kureen wadatashiga ee madaxweynuhu uu furay ee socda, inta ka maqan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Muddo dheer ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku soo jireen horay u socon mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waxaan aqbali karno maahan, kumana sii jiri karno. Marka ikhyaarta mucaaradka sheeganaysa ee muddo badan lahayd haddii Alla kuu roon yahay madaxweynuhu nalama hadlayo, nalama tashanayo, maanta gogoshii wadatashigaee la dhigay inay ka soo qaybgeli waayaan, haddii Alla kuu roon yahay wax soconaya maahan, berrina hadal uma fura. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa raggii shiribka lahay waa shirbeen ee mid aan bililqaysay anugu ayaan rabaa inaan ku darsado. Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaan iyo
muxaafid miirqaabaan rabnaa.
Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Marka mucaarad madax bannaanaan rabnaa oo aan dal shisheeye ku daabnayn, oo haddii Alla kuu roon yahay dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka wadatashiga ee madaxweynuhu gogashiisa dhigay ee ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay golaha abwaanada Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaan, waa hambalyaynayaan, waa bogaadinaynaa. Sida xaqiiqadiya, dadku haddaysan tashan wax wanaaga oy gaarayaan lama arko. Aan wada tashanno waa aan heshiinno, aan wada tashanno waa aan isgarabsanno, aan wada tashanno waa aan wax wada qabanno, aan wada tashanno waa talada iyo tigaadda waa naga dhexeeyaan. Arrintaas madaxweynaha gogashii uu ballan qaaday inuu fuliyo oo dhigo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa madax badanoo waa ka qayb gashay, kuwa ka dhimanna inay ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa muhiim dhaqanka Soomaaliyeed, sida aan ognahay dhaqan ahaan talada waa laysku diidi karaa, doodda waa laysku khilaafi karaa, isfaham waay waa dhici karaa, laakiin gogosha layskuma diido dhaqanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda inaysan dhicin gogoshaas cid ka baaqata, haddii Alla yidhaahdo qof kastoo lagu casuumay iyo qof kastoo astaahilaana uu ka qaybgeli doono. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aadan u mahad celinaynaa. Warkeennu wuu kooban yahay, wuxuuna ku muuqday shiribka ay noo soo bandhigeen barbaarta gaashaaman, abwaanadeenna barbaarta gaashaaman. Adinkuna aad iyo aadaad u mahadsan tihiin ka qaybgalkiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo hawshaan qaybtaad ka qaateen. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo shirka dib u heshiisiinta. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay in uu geeriyooday horjoogihii Al-Shabaab ee shirqoolaha Muqdisho iyo labada gobol. Xamdaan Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ay goordhow soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabaas Maxamed Hool oo ahaa horjoogaha ugu sarreeya ee shirqoolada iyo dhagaraha ay Al-Shabaab ka fuliyeen gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray howlgal qorshaysan oo ciidanka qalabka sida horey ugu beegsadeen, kuwaasoo markii dambe ku sababay xanuuno kale oo ku keenay inuu noqdo dhulyaal. Dhagarqabe Cabaas ayaa Al-Shabaab ugu biiray sanadkii 2007dii magaalada Muqdisho, wuxuuna si toosa ugu lug lahaa weeraro arxandarro ah oo lagu beegsaday dadka shacabka ee ku nool caasimadda. Cabaas Hool wuxuu ka mid ahaa horjaagayaasha Al-Shabaab ee bartilmaameedka u ah ciidanka qalabka sida, kuwaasoo sirdoonka Soomaaliya u hayo xogtooda oo dhammaystiran. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: ma jirto meel ay uga baxsan karaan gacanta ciidanka qalabka sida iyo cadaaladda horjoogayaasha Al-Shabaab ee caadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli ka howlan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo dalka ah, iyadoo dowladdu ay sheegtay in natiijo wax ku oola laga gaaray. Saraakiisha dowladda ayaa ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay amniga waxyeeleyso, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Dagaalka Iiraan iyo Israel waxa uu galay marxalad istaraatiiji ah, Trumpna waxa uu muujinayaa inuu yahay sirmaqabe.
Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaya Nuux Faarax Mahad.
Khubarada siyaasadda caalamka ayaa weli ku kala arag duwan heerka uu marayo dagaalkii qarxay 4 maalin ka hor ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay guulo muuqda ka gaartay oo ay bilowday inay beddesho khariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe, halka kuwo kalena ay ka digayaan in yoolalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo haatan wajahayo maxkamadda dembiyada caalamiga aysan noqon doonin kuwo si sahal ah u hirgala. Israa'il ayaa sheegtay inay weeraro culus ku qaaday kaabayaasha militariga, dhaqaalaha iyo kuwa rayidka ee dalka Iiraan, taasi oo keentay in Netanyahu uu ku faano in Bariga Dhexe isbedelayo, isagoo intaas ku daray in ciidamadiisu ay burburiyeen kalabar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, bartilmaameedsadeenna xarumaha raadaarka muhiimka ah iyo dhismaha telefishinka qaranka ee Iiraan. Netanyahu oo khudbad jeedinayay galabnimadii Isniintahayd ee shalay ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamada Israa'il ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah barnaamijka nukleerka Iiraan, ayna gacanta ku hayaan cirka Iiraan, isagoo ku hanjabay in guushu ay dhowdahay, Iiraanna arrintaasi ay garowsan tahay. Sida ay sheegayaan dhinaca kale xeeldheerayaasha Israa'il laftirkoodu waxa ay wajahayaan weeraro aan horey loo aragay tan iyo aas-aaskii sanadkii 1948-dii. Iiraan ayaa ku dhufatay tiro weeraro gantaallo ah oo bartilmaameedkeedu ahaa magaalooyin waaweyn sida Tel Aviv, Xayfa, xarumo istaraatiijiyadeed u ahaa Israa'iil, xudunta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Weeraradaasi waxa ay keeneen in Israa'iil ay xirtay hawadeeda guud iyo garoomada caalamiga ah ee Ben Gurion, arrintan oo aan abid horey u dhicin. Dowladda Israa'il ayaa sidoo kaleeta joojisay safaradaha mudnaantooda ee dibadda ka imaanaya, iyagoo cabsi xooggan ka qabo iyo jahwareer. Inkasta oo Israa'iil sheeganayso guulo waaweyn, haddana Iiraan waxa ay caddaysay in gacanta ay ku hayso awoodda weerar toos ah oo gudaha Israa'iil ah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa haatan meel xasaasi ah, waxaana muuqato in labada dal ay ku jiraan marxalad dagaal oo halis ah guud ahaan gobolka. Sida khubaradu sheegayaan, dagaalkan lama filayo in lagu guulaysto si deg deg ah, waxaana dhici karto in isbeddel kasta oo siyaasadeed uu qaato wakhti dheer oo dhiig badan ku daato. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'il Dr. Maxamuud Mustafa, Iiraan waxay haatan noqotay mudnaanta istaraatiijiyadeed ee koowaad ee Israa'il, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaasi oo isku dayey inuu tirtiro guuldaradii militari ee ka soo gaartay dagaalka Gaza, isagoo uu raadinayo guul istaraatiiji ah oo uu ka gaaro Iiraan. Dr. Liga Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa isna tilmaamay in haddii Netanyahu uu ku guulaysto burburinta barnaamijka nukleerka Iiraan, inuu meesha ka saari doono nidaam siyaasadeed ee Tehraan oo fursad u heli karo inuu sheegto inuu ka takhallusay madaxda isbahaysiga u xaglinayay cadowtinimada Israa'il ee gobolka, taasi oo haddii la xaqiijiyo laga yaabo in gebi ahaanba lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza ka socdo. Laakiin Netanyahu waxa uu ku fashilmay hamigiisii. Waxa uu Dr. Maki ku tilmaamay in arrintaasi ay noqon doonto dhabarjab buuxa oo soo afjari karta mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama siduu yidhi Israa'iil dhammaan amnigeeda ay saartay miiska dagaalka halista ah. Dhanka kale, Dr. Fatuma oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalkan uu Israa'iil u rogi karo musiibo weyn, maadaama Iiraan aysan ahayn dal tabar daran sida uu Netanyahu isku dayayo inuu caalamka u muujiyo. Waxay Dr. Faaduma ay ku eedeysay Netanyahu inuu yahay madax xanuunsan oo la il daran kibirka guumaystaha, iyadoo sheegtay in burburinta nidaamka Iiraan iyo barnaamijkeeda gantaalada aysan ahayn arrin lagu gaari karo hadallo oo keliya. Waxay intaa ku dartay in bedelidda khariiradda gobolka aysan iman karin keliya iyadoo uu Netanyahu sheegayo in dadweynaha Iiraan ay u janjeeraan taageerada Israa'il, iyagoo xusuusiyey in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay uu iska caabinayay Falastiiniyiinta Gaza, dhulkana la dhigay sumcaddii Netanyahu. Intii uu socday dagaalka, Netanyahu waxa uu shacabka Iiraan ugu baaqay inay kacaan oo ay ridaan nidaamka ka jira dalkaasi. Hase yeeshee Dr. Faaduma waxa ay sheegtay in dadka Iiraan aysan wax dan ah ka lahayn yoolka Israa'il, isla markaana ay Iiraan iyaduba leedahay aragti ku aadan in la burburiyo Bariga Dhexe oo cusub oo aan Israa'iil ka mid ahayn. Dhinaca kale, falanqeeye Liki waxa uu aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee Maraykanka oo hadda xilka haya ee Trump si ula kaca uu leeyahay mowqif madow oo ku aadan dagaalka Iiraan, isagoo uu sugayo fursad uu si toosa ugaga qayb qaato, gaar ahaan haddii Iiraan ay lumiyaan awood ay ku beegsan jireen saldhigyada Maraykanka ee gobolka.
Waxaa la rumaysan yahay in Trump uu doonayo inuu ugu dambayn yimaado si uu u goosto miro guul ah, taasi oo sida uu sheegay ay u badan tahay in Netanyahu uu ka dhaadhiciyo arrinkani. Falanqayaashu waxa ay si weyn u lafagurayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ay ku loolamayaan labada dal ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe, waa Iiraan iyo gumaystaha Israa'iile.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hargalka oo aad ka daawanayseen RTN. Xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanayay. Bal aan idiin dulmaro qodobadii ugu waaweynaa ee aad barnaamijka ku daawateen. Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirkii uu furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laascaanoodna booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen 23 nin oo ku eedeysan inay kufsi u geysteen laba gabdhood oo walaalo ah. Qodobada dibadda aad daawateen waxaa qayb ka ahaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iilna waxa uu galay marxalad istraatiiji ah. Trumpna waxa uu muujiyay inuu yahay sirmaqabe. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, anigoo Anfacadan Cabdi waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.